Geela deeqayso gool hageyn,
Lama kala gudbi kare.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda dagaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaanada Yaaqbariweyne iyo Wanlaweyn oo isku hayaan ciidamada deegaanka beesha Gaaljecel iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ayay ku eedeeyeen inuu wado dagaal isirnaceeb ah oo lagu hayo beelaha Hawiye ee halkaasi dega, isla markaana ciidankooda deegaanka ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo ay ka saareen deegaanada ku dhow Yaaqbariweyne. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo kulanka ka hadlay ayaa digniin u diray hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Hawiye baahi uma qabiyo in hadda kadib la barto, camal badan uma hayo, laakiin waxay jira waa sheegayaan. Hawiye buris waaye, buris beriga shuu wax laguma dhifto, beriga shuu wax laguma jirto, maalin wax la jabaa bab wax lagu yidhaah ee daayan banaanka lama soo bixiyo, wax walba laguma soo tuuro. Arrintaas iyada ah dagaal beeleed waa ka duwan yahay, dagaal siyaasadaysan waaye, dagaal balaaya dabada ka fadhida waaye, dagaalay dabada ka riixayaan waaye. Maamulka meesha la yidhaahdo ka tali fadhiya fadhiisantu ay u tahay ee Baydhabo.
Madaxweyne, waa waalataan ku leenahay. Dad sabraayayoo sariiganayaad sanka farta ka geliyow haysaa, ummaddiiyaad isku dirow haysaa. Dhibaatada ka dhacaysa soohinta u dhaxaysa Buurhakabo iyo Wallaweyn, ciidamada aad dhigtay dhibaatay kordhayaane, dhibaato baabi'i maayaan. Walaalow, ha nagu kallifin waxaan diidanayn, ha nagu kallifin waxaan suulinaynay, ha nagu kallifin sariigtayna, ha nagu xumayn sabarkayna, ha nagu xumayn. Hawiye wuxuu ku leeyahay, walaalow, jooji waxaad wado.
Maanta odayaalka meesha fadhiya waxay dirayaan war cad oo ku aadan nimanka madaxda ee maamulka Koonfur Galbeed madaxda u ah, nimanka Hawiyaha ah ee maamulkaas ku jiro inay wax xalliyaan ee dadka walaalaha oo meesha ku dhibaataysan ay waxooda ka danqaan. Sidaasaa laga rabaye, lagama rabin tiknikadii qaranka loogu shaqay lahay dadka in lagu xasuuqa lagama rabin.
Wiil hariinaho Baydhabo diyaarad laga soo saaray, taliyo saldhig uga dhigtay Wallaweyn, wiilkii ku dhashay oo Gaaljecelna u diiday inuu xaquuq ku leeyahay. Intaasaa miisaal ku filan inay dhibaato jirta tahay. Waxay kaloo miisaal ugu filan tahay inaysan ahayn colaad deegaan iyo dad daris ay tahay mid diyaarad lagu keenay.
Meeshaas waxaa ka soo yeeray ma qurxana. Wixii nin duuba ama nin boqora ama nin ugaasa, magac kastaba ha loogu yeeree, ou ka dhihi lahay wax ka bedelan anugu hadda kama lihi. Meeshaas waa ku maadsan yihiin walaalayan Gaal Jecel. Waxa meesha ka dhacay hadday qaadi waayeen, haddana u soo yeerteen walaalahood.
War Hawiye awalow ka soo tagay Jubbada, Jubbooyinka Kismaayo, xuquuqaa ka maqneed sooma waa ka soo tegey. Tii Shabeellada Hoosena mar horuu ka soo tagay. Hadda ragaa naga maqan oo walaalaheena. Markaan leeyahay Hawiye asaa isdulminayo, Shabeellada Hooseyna ma aragtay odayaal ka yihiinoo meeshay degan yihiinoo maamulkaas Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan, waana naga maqan yihiin. Ayada laftirkeedu marka way fiicnaan lahayd in loo yeero, la yidhaahdo war waxaan sidee ku dhacday, waxaana say ku maqan yihiin la yidhaahdo laftirkood aaday u fiican tahay.
Dhammaantood oo Shabeellada Hoose degan ay ka kacaan oo Gaaljecel jowma aan iyo Hawiye dadka Digil oo degan ay iyaguna laftirkooda bannaanka soo istaagaana laga rabaa si xaquuqda ay Shabeellada Hoose ay leedahay maamulkaas looga helo.
Uu ka soo keenay Koonfur Galbeed, uu ka dejiye Baraawe, Baledogle waa ka dejiyey, Yaqbar weyne ku weeraray. Midda labaad oo kalena hadda wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo Itoobiya ka bixi mee Koonfur Galbeed. Ujeeddada uu leeyahana waxay tahay inuu rabo inuu dagaal Itoobiya siiyo dalka Soomaaliyeed, dadka deganna rabo ee Hawiye iyo Digilna rabo inuu Itoobiya ku qabsado.
Waxaan leenahay walaalaheennow, dhulka waa naga dhexeeyaa, waa isla leenahay. Tusaale markaan idiin soo qaato, waa dhex galay aniga muddana waa ku dhex jiray. Waxay ku leeyihiin walaalaheen Gaaljecel xoolow dhaqda, geelii ariilow dhaqda, waxba naguma laha.
Intee ka yimid marka? 200 sano iyo ka badanaa la isla degan yahay. Marka nin geel wata oo lo' wato oo ari wato, beer unbaaba ka maqan, wixii kaloo dhan asaaba gacanta ku hay. Marka wax lala yaabo, wax lala yaabo.
War murtiyeed laga soo saaray kulankan ayay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ku shaaciyeen fidinta gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona dhanka kale hoggaanka Koonfur Galbeed ku eedeeyay isir naceeb ka dhan ah beeshooda. Madaxweyne Lafta Gareen ayay uga digeen sii wadista ciidamada uu kusoo daabulayo gobolka si ay u beegsadaan reer gaar ah. Dowladda federaalkana waxay ka dalbadeen inay soo farageliso xiisadan, sida uu war-saxaafadeedkan ku akhriyay afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan soo faragelido. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.